Shaydaankii buudada hadaalku idmaan qaraxa raggii dhagarqabahaay oo qaraxa uu waday oo markii uu ka degay mootada uu fataq ka yidhi, laba taleefonna watay, miguu horena ka sii qarxiyey. Ciidamadu ku guuleysteen, dabagalkii ku guuleysteen, asigoo ordaa xalay soo qabteen. Ilaahay amarkiis gacantaa lagu qaba lahaaye dagaal wuxuu galay, wou dagaalamay. Ciidamada waa shaydaan, wuxuu qaacmiin ka dhigay, uu yidhi maxay ahayd ninkaasuu dagaal ku sameeyey, nin kastoo soo gaaray inuu la dagaalamay ku talagalay. Sidaas daraaddeedaa xalay lagu dilay. Marka xalay waxaan ilaa maantay anan maaragtay anan uga jawaabin, waxaan sugaynay cid waloo garanaysa iyo dabagal baan ku fiirinaynay, maadaaman xilligan uu soo gaaray cid soo gaaraysananaan arag. Hubkoo watana waa arkaysiinoo waa kaas oo ciidanku xalay ka qaadeen. Ninkii qaacinka ahay horta waa ka meeshaas yaal. Ciidanka xoogga iyo maaragtay waa u mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo nimanka saraakiishoo hadda qaar lala joogo iyo saraakiil xigeenka. Xalay wallaahi waajib xoogganay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xalay waajibkan fuliyey. Ayagu dhagarqabahaas xalay loogu talagalay inuu buudadii uu isku soo miidaamiyo oo xalay maxay ahaatay in gacanta ku dhigaan, waa ku mahadsan yihiin nimanka wiilasha xalay maxay ahaatay ninkan ku hormaray uu la dagaalamay, ciidankoo dhan uu la diriiray. Hadda waxa waaye aan kaftama, anigoo kaftama, guddoomiyahayna gobolka wuxuu yidhi ninkii maxay ahaatay nin shabaaba ii qabta oo abba qoorta ka gooya abba xaniyihiisoo raaraxa ii keena lacagaan siinaa. Waxaana daalku idmaayo guddoomiyahayna gobolka aan dhihi lahay inuu maxay ahaatay dhallinyaradaas ka farxi.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhallinyarada degmada Buulobarde. Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay saacadaad leedihiin, waqtiyaad leedihiin. Maalin kasteeta inaad degmada yariistaheed aad lehdeen buunduudeedii laydiga gooyaa waa nasiib darro. Waxaan idin leeyahay aan dagaalanno. Waa ujeedaa subaxa saa galabta inaan qoray aan sito. Naga maxniya badno, waa niman jiqdan ku jiro oo dhuumaalaysanayo oo ina fuhayso inay subaxa saakay ay degmada ay qarxiyaan ama ay wax sameeyaan, sidaas suurtagal noqon mayso. Aan dagaalanno, aan dagaalanno, aan dagaalanno, aan ka midowno cadowgan. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, maxaad leedihiin? Waa dagaalamaynaa, wayna naga go'an tahay, khawaariijtana waa laaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dagaalada Mudug hadda loogu baaqay oo aan u diyaarsanayn, dadka hoggaaminahaya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Qoorqoor, annaku wax raalliya kama nihin. Annaku dagaalka waa u diyaarsanayn. Sidii baabuurtiisa loo kaxaystoo kale in kuwayaga loo kaxaysta ma rabno. Naf iyo maal iyo dhiigba annaku waa gelinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan beesha Sacad oo kulankan isugu yimid, ayaa baaq iyo cabasho u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee odayaasha iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, balse ay madaxweyne Qoorqoor ugu baaqeen in uusan siyaasadeyn dagaalkaas, balse ay kula taliyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in doorka hogaaminta dagaalka ay qaadato, islamarkaana laga fogaado wax kastoo caqabad ku noqon kara duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Laakiin ay tilmaameen haddii sidaa uu ku socdo dagaalka ay sabab u noqon karto in dhibaatooyin aan laga soo waaqsan karin uu ka dhex dhasho.
Dagaalka lagula jiro khawaarijta oo uu ku baaqay, ummadda Soomaaliyeedna uu ku dhiirageliyey, culmiya caamo iyo oday dhaqan iyo qabiiladana uu geedgeed uu ula fadhiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waa ku diirsata. Annaguna si fiican baan ugu faraxnay, aad baana u soo dhowaynaynaa dagaalkaas khawaarijtana. Beesha Sacad, waxaad og tihiin in beesha Sacad ay 2020-kii ay muxuu ahatay ii sheeg in gudaha loo galo beesha Sacad in Shabaab muxuu ahatay ay duulaan ay ku sameeyeen. Duulaankaasna meesha ugu horreysa oo ay tageen waxay ahayd meesha la yidhaahdo magaalada Wasil, degmada Wasil bay ahayd. Wixii ka dambeeyey Dowladdii xilligaas joogtay oo ina Farmaajo waxay doonaysa oo ay ka shaqaynaysa waxay ahayd gudaha Sacad ilaa Puntland inay u gudbaan Shabaab bay ka shaqaynaysa. Beesha Sacad dal iyo dabad, xoolo, dhur iyo dhaqan waxay lahayd waxay iskugu geysay halkaasi iskugu geysay. Dagaal bay gashay, dhimasho badan, dhaawac badan, burbur badan, dhib badan bay ka soo martay. Waxaa kaloo jirta oo hagardaamaynahayey oo kala furfurahayey oo dhibaato noo geystay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninkan hadda meesha gobolka madaxweynaha la leeyahy waa ka yahay Qoorqoor. Sixirka madow baan anugu u aqaanaa, sixirka madow ee Galmudug la fariisiiyey baan u aqaanaa anugu ninkaas. Ninkaas waxa weeyaan dhibaato badan ayuu ciidamadaas iyo beeshaasba u geystay.
Dagaalada Mudug hadda loogu baaqay oo aan u diyaarsanayn, dadka hoggaaminahaya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Qoorqoor, annaku wax raalliya kama nihin. Annaku dagaalka waa u diyaarsanayn. Sidii baabuurtiisa loo kaxaystoo kale in kuwayaga loo kaxaysta ma rabno. Naf iyo maal iyo dhiigba annaku waa gelinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Geesta kale, mas'uuliyiintii iyo odayaashii goobta ka hadlay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey saamiga siyaasadeed ay beesha Sacad ku leedahay dowladda Soomaaliya, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in uu caddeeyo xuquuqda ay beesha ku leedahay dowladda dhexe, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh eego warqaddii ay u gudbiyeen 3 bil ka hor oo ku suntaneed guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo aanay ilaa iyo hadda la magacaabin.
Xibno waxaa jira xataa saaran miiska madaxweynaha oo codsi aan u geysannay. Inaan helnay iyo inaan weyno Ilaahay qadartiisay ku xidhan tahay, laakiin waxaa ceeb ah inaan tuhunno waraaqda miiska madaxweynaha saaran oo 3da bilood saarnayd, oo ahayd wasiirka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo Xasan Axmed Cali Caato uu ku qoran yahay, oo Sacad uu soo gudbistay oo u wada dhammaa, in maantay 10 jago oo kaleeto dad haysta inay maaragtay nagula loolamayaan, misena maaragtay nooga dhow yihiin oo ay leeyihiin qalinkaan annaku wax ka haynaa, beela Habargidira rag ka socda madaxa, qalinkaan wax ka haynaa, qaadana maysaan, xataa nala kugu bootaynayo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, shacabku dowladda waa rabaa, laakiin yaa la nacsiin. Mulkilay leedahay ma aan lihi hadda afkayga markaan ka soo bixi mayso, dad kaley ka soo bixi doontaa. Ummadda Soomaaliyeed ra'yiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa anfacaan, laakiin haddii qalinka lagula dheggan yahay middii hore waxba kama duwna. Waxaan rabnaa dad ama dowladdu ay dadka u xusho ama dadku ay soo xushaan in loo magacaabo.
Madaxweynuhu in dowladda dadku beesha way taageersan tahay, isbeddelkan hormuud bay ka ahayd, welina waa taageersan tahay. Annagu ma macaaradayno dowladda, waa dowladdeedii, 100% baan taageersanay siyaasadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, 100% ku qanacsanay, laakiin ee guud, laakiin ta annaga beel ahaan waxaan dareensannahay in gacantawaaleyn ay jirto. Madaxweynuhu ogyahay mugga ay beeshani leedahay iyo jiidda ay degan tahay ama intay leeg tahay, miisaankay leedahay. Hebel baanu saaxiib ka nahay oo xusbigay ku jira, dee keliya beeshan ma anfacdo. Beeshan waxaa anfaca inay dowladda iska dhex aragto, in dowladdu inay iyaga saaxiib la tahay ay dareento.